Ee annagu waan isku xidhannahay wadanaha Afrika qaabka loo sheekaysanay.
Okay, sug marka. Macnihii Fowsiyo inuu ka reebuu rabaa, kiisi wuxuu u soo saaray inuu Fowsiyo ku jabiyo, macnihii Kenya looga reebaya, Kenya lala rabaa meeshaan. Sababta Kenya kursigan loola rabo maxay tahay?
Kenya
Geelo uu la rabo marka.
Geella wuxuu la rabaa Kenya waxa weeyaan wuxuu samaysanayaa Kenya markuu iminka musharaxa la qabto waxay noqotay abaal buu ku leeyahay Kenya, ma garan? Haddaba Kenya waxay kala shaqayn kar doontaa danaha uu Ismaaciil Soomaaliya ka leeyahay bay kala shaqayn doontaa, burburka Soomaaliya laga shaqayn doonaa. Marka halkaa la fadhiisto abaal buu ku leeyahay ninka uu ku shaqaysan doonaa Ismaaciil Cumar. Markuu ninkaasi ku shaqaysto oo wixiisii uu dhex marsado wuxuu leeyahay anaa ku soo saaray. Wadano badan oo Afrika la kulmay, waxaa kamid ah madaxweynaha Senegal ee jadiidka yarka yar buu Ismaaciil la kulmay. Markuu la kulmay kama odhan musharaxan baan wataa Ismaaciil, wuxuu yidhi ka Kenya naga nasiib badan kaabaan taageeraynaa buu yidhi, ma garan? Oo sidaa buu ugu dhigay bahasha, ma garan?
Waay, sug marka, sug marka, sug marka, sug marka.
Marka Ismaaciil abaal buu meel u saaray.
Macnihii ujeeddada Fowsiyo loola dagaalamaayo waxaanu dhihi karnaa marka meeshii Soomaaliya laga qaribi jiray in qof Soomaaliya uu fadhiisto ayuu Ismaaciil diidaya, maadaama Soomaaliya yacni uu isagu maamusho. Wuxuu doonayaa marka in khayraadka Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya in la boobo, burburka Soomaaliyana in laga shaqeeyo. Meeshii marka Soomaaliya lagu kala goosgoosan lahaa qof Soomaaliya oo muwaadina inuu tago ayuu Ismaaciil diidan yahay, oo sidaasaa Fowsiyo loola dagaalamayaa. Kenyana uu u rabaa in ma arkaysa uu kula shaqaysto burburinta iyo baabi'inta Soomaaliya dowladnimadeeda. Saas maan u fahamnaa?
Waa sidaa baan u fahmaynaa. Wuxuu kala dagaalamayaa qof Soomaaliya hadduu halkaa fadhiisto wuxuu arkayaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayd bay arki doontaa gabadhaasi. Aniga ku yidhi balaayo dabaal bay u noqon doontaa Soomaaliya, wax hore kusoo socday iyo dhibaato iminka haysatay labadaba way ka hor joogsan doontaa. Waxay u noqon doontaa balaayo dabaal. Soomaal siyaasiyiinta Soomaaliyana hoggaan bay u noqon doontaa, wax badan bay ka caawin karaysaa markay halkaa joogto, sababtaa wax badan bay arkaysaa. Tan Ismaaciil diiday waa taa, waxay arki doontaa dabinadii u xidhay Ismaaciil Cumar ee Soomaaliya ee ku maxay dhabarka ka jabiyey ka kicilaaday bay arki doontaa, wax badan bay arki doontaa. Marka waxaa dhan baa la diidan yahay oo lagala dagaalamaya Fawziya. Waxa meesha loogala dagaalamayaa waa Soomaaliya inay badbaado. Waxaa kamid ah badda Soomaaliya la doonayo Ethiopia in laga galo ayaa kamid ah, oo Xasan Sheekh iminka maanta caddaatay inuu kamid yahay.
Marka Soomaaliya meeshii lagu soo goosgoosan lahaa, miiska midida iyo saxanka iyo ma arkaysa macnihii ay taal, qof Soomaaliya inuu tagaa la diidayaa, oo wuxuu doonayaa Geele in ma arkaysa macnihii waraabayaasha kale ee Soomaaliya cuni raba inuu la shaqaysto oo Soomaaliya kor looga soo tashado, oo ma arkaysa macnihii midowga Afrikana lagu dulmiyo Soomaaliya iyo khayraadkeeda iyo dadka. Laakiin qof Soomaali ah oo muwaadina meeshaasi inuu arko oo go'aanka gaarista wax ku yeesho, dagaalku waa intaasaad leedahay.
Dagaalku waa intaasoo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar markan uu Soomaaliya uu burburinayo toos kuguma soo badheera. Ismaaciil Cumar kolleyba waxbuu kugu soo daba dhuuntaa oo kuu soo daba galaa. Koluu United Africa kuu soo galo, koluu Al-Shabaab kugu soo dhunto, koluu AMISOM kugu soo dhunto, koluu Ethiopia kugu soo dhunto, koluu Kenya kugu soo dhunto, koluu meel buu kuu soo marayaa siduu kuu burburin lahaa Ismaaciil Cumar oo toos kuguma cadaanaya. Sababtoo haddaad wejigiisa face face u aragtid waad fahmaysaa inuu isaga yahay wax kugu wada. Marka isagu face face kuguma soo baxayo, kolba meel buu kugu soo dhumanaya. Marka Fawziya kursigaas hadday ku fadhiisato waxa weeyaan United Africadii Soomaaliya loo isticmaalaya baa baaba'aysa. Administan iminka Soomaaliya ay la kadeedan tahay ciidankan Ethiopia lala qayliyayo iyaa dhinac loo helay, xal loo helay oo meel la saari oo sharci loo samayn, wax badan baa isku toosi doona. Waxaasna waxay ka hor imanaysaa danta uu wato Ismaaciil Cumar ay ahayd burburka Soomaaliya iyo inay Soomaali dambe oo dib u soo nool oo sharaf leh oo adduunka ka jirta oo maxay laga joogsado oo loo joogsado inayna jirin buu doonaya.
Waay Xareedow, maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor halkaas ayaad ka hadashay, Fawsiya ma aysan hadlin. Markaasi waxaad sheegtay in Fawsiya yacni Geele uu la dagaalamayo, isla markaasna macnihii Jabuuti aanay doonaynin kursigan oo Kenya ay u doonayso. Fawsiyana sababta loola dagaalamayo ay tahay Soomaaliya meeshii lagu cuni lahaa, lagu kala goosgoosan lahaa, in ay wax ka ogaanayso oo ay Soomaaliya difaaci doonto. Haddaba sidii adigu aa sheegtay meeshaan aa ka sheegtay ayay Fawsiyana sheegtay. Sideed ku ogaatay adiga?
Anigu waxaan ku ogaaday, waa runtaada arrintaasi, waxaan ku ogaaday xiriir badan baan leenahay. Waa aniga ku yidhi ururkan Afrikada waxaan nahay wadanada ugu badan ee Afrika Faransiis bay ku hadlaan, waan isku xidhannahay ururada wadanadaasi, in kastoon haddana dowladdii ku jirin, ururada bulshadaa jira, ururada siyaasiyiintaa jira, waxaa dhan baan isku xidhannahay, wax badan baan is ogaanaa. Waxaan ku ogaanay Waxaa ka mid a madaxweynaha Jabuuti wuxuu la kulmay madax ka mid a wadamada afka Faransiiska, sida yarka yar ee jadiidka ee madaxweynaha ka noqday, yarka da'da yar leh ee madaxweynaha ka noqday Senegal oo kale ayuu la kulmay. Kamuu odhanin anugu musharaxan baan wataa i taageera. Hadduu isaga kursiga doonayo, musharaxan baan wataa muu odhanin. Wuxuu yidhi annagu waan ka qayb galaynay kursigan, annaga iyo Soomaaliya, Kenya. Musharax iyagu nasiib badan maleka Soomaaliya, nasiib badan maleka Kenya, yaa noogu nasiib badan, kaabaan wada taageeranaa buu kaleeyahay. Wadamada uu la kulmay afka Faransiiska ku hadlayay, ama ha ahaato Zaire ha ahaato, wadankii la oran jiray imika Congo la yidhaahdo, Senegal ha ahaato, wadamada madaxdoodii la kulmay oo dhan ba hadalkaabuu ka yidhi. Marka way iska caddahay. Marka raggii madaxdii way yaabeen, madaxdii wadamada afka Faransiiska way yaabeen. Waxay la hadlayaan, waxay u sheegayaan dadkii dowladooda la shaqaynayeen, dadka dowladoodu siyaasiyiinta kamid yihiin aan isnaqaano. Way yaabeen, way qaar baa waraystay oo yidhi Xasanow, maxaa siya wadankiina madaxweynihiinu musharax buu keenay, musharaxiina uu maxay ahaydey ma taageerana male, kii Soomaaliyeed inagu isku dhaweydeen isku cidda ahaydeenna male taageera. Say wax yihiin bay yidhahdeen Kenya uu taageera leeyahay, maxdanta ku jirta waa maxay? Iyagiiba waxba fahmi waayo isweydiinaya oo dib annaga noo wareysanaya. Waan u sheegay, waxaan idhi ninkani burburka Soomaaliya isagaa ka shaqeeya, inaad gabadhaa Fawziya taageertiin weeyaan baan anuintiin raggeen wada hadalnay, dowladiina ka dhaadhiciya baan idhi, fahamsiiya baan idhi, war gabadhaasi badbaadada Soomaaliya ku jirtaan idhi, gabadhaa la taageero. Ninkan wuxuu la dagaalamayaa Ismaaciil Cumar, waa jiritaanka Soomaaliya. Musharaxa Kenya nasiib iyo hebel baaliya waxaan iska dhaafa. Hadduu musharaxiisa isagu doonayo inuu wax u qabto, ha u qabto, cid ka hor joogsanaysa ma jirto, xaq buu leeyahay inuu dagaalamo yidhahdo keygaygan taageera un yidhahdo.
Marka
Laakiin ka Soomaaliya ka Jabuuti taageerina, ka Kenya taageera markuu ni leeyahay, Soomaaliyu dagaal ku hayaa ninkaasi aan maqlina baan idhi. Waan fahamsiiyey raggii, way markaaba yidhahdeen war waa yaab waxaan yidhahdeen, iyagiiba waxba fahmi waaye yaabayba raggii ma garan.
waay warka aad meeshan ka sheegtay wuxuu ahaa Jabuuti kursigan ma rabto ee Kenya ayay u rabtaa. Sidaasi ayayna baashii noqotay oo Fowsiyo idaacadda intay soo istaagtay ee waxay tiri Madaxweyne Xasan wuxuu igu yidhi Jabuuti aan uga tanaasulaynaa. Haatana waxaad macnihii leedahay Madaxweyne Geelle wuxuu la xiriiray waddamada afka Faransiiska ku hadla ee Afrikaanka ah, isagoo dhahaya annaguna nasiib uma yeelan doonno, Soomaaliyana nasiib uma yeelanayso, marka annagu musharaxeenna waa Kenyaati, Kenyaatiga in naloo taageeraan rabnaa. Marka warkii wuu isdhalay. Yuusuf Wadani nimay dhahaan oo meeshaan ka hadlayna wuxuu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in laba boos iyo $1 milyan uu macnihii kaga qaatay kursigan Fowsiyo Xaaji Aadan.
Sax.
Annagana waxaanu ku biirinay in Villa Soomaaliya Fowsiyo looga yeeray, Madaxweyne Xasan uu ku yidhi Jabuuti uga tanaasul, waa ka soo fakeraana ay tiri Jabuutina ma arkayse macnihii aan loo rabin kursigan. Marka ma moodaa warka oo dhan inuu isdhalay marka?
Ha, warkoo dhan buu istagey, warkii oo dhan buu istagey. Mid kastaba meeshuu doono hadduu maru baadhitaan galo, halkaan bay kusoo biyo shubanaysaa wixii. Waxaana waa iska cadday oo waa kii madaxweynaha noo sheegayba Kenya, waa kii sanadkii hore markuu baarlamanka ka hadlay Jabuuti, waa kii yidhi waar Ismaaciil Cumar wuxuu nagala shaqaynayaa sidaan badda Soomaaliya u qaadan lahayn. Hadalkii inaad xasuusanaysid mooyaane dadka Soomaalida wada xasuusanayaane, waa kii afkiisa ka yidhi. Tii unbaa socota maanta, waxaa laga shaqaynayaa sidii Soomaaliya loo gedi lahaa. Ismaaciil siduu Soomaaliya u gedi lahaa unbuu ka shaqaynaya. Qaybtan waqooyiga waa kan ka gaday Itoobiya darkaysid ee kaale yidhi ciidan keensada badaha iska soo dega yidhi. Qaybta kale ee maxay ahayday koonfurna waa ka Kenya ka gadayo, madaxweynihii Kenya afkiisa ka yidhiba Ismaaciil baa nagala shaqaynaya. Marka waxaa meesha laga shaqaynayaa waa Soomaaliya uun sidii loo wada sidii loo baabi'in lahaa unbaa laga shaqaynayaa. Soomaali jiritaankeyga ma maxay dowladdii Soomaaliya ma ummadda Soomaaliya jiritaankeyga la diidan yahay. Qofka Soomaaliyeed ama Puntland ha jooga ama Somaliland ha jooga ama ha joogo maxay Kismaayo jooga ama Galmudug ha jooge, yaa la diidan yahay inay dadkani jiraan baa loo diidan yahayba. Waxaan loo kolba dowlad loo hoosgeynayo, kolba meel loogala dhacayo, dadkaaba la diidan yahay. Jabuuti, Ismaaciil Cumar wadankiisii maanta waad aragtay marsadii dikadii Jabuuti waxaa la geeyey 379 baa la gaadhsiiyey. Berbera oo lagaga dhaadhiciyo sacabka, lagaga dhaadhiciyo raashinka oo la yidhahdo war hebel halkan u qallooci baashada lagu hayo, iyaa lagu leeyahay 100 bay gaadhay. Tii Jabuutina waxaa la gaadhsiiyey 79%. Shalayna Jabuuti waxay ahaan jirtay 20ka dikadooda adduunka ugu caansan bay ahayd, uguna tayo fiican bay ahayd iyay ku jireen dikadaha Jabuuti. Maantana 379 baa la gaadhsiiyey, 350 baa hoos loo dhigay. Maxaa keenay taa? Waxaa keenay ninkani wadankii kama shaqaynaya, Soomaaliya ka shaqeeya. Meesha uu joogaa un soo wadankii kama shaqeeya, Soomaaliya ka shaqeeya. Marka waxay kutusaysaa wadankiisii inuuna ka shaqaynayn ee burburka Soomaaliya uu shaqada badan geliyey. 90% waqtigiisa wuxuu geliyaa burburka Soomaalida iyo Soomaaliya uu geliyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Xasan oo fariin u diraya, aad halkan uga diraya, war gabadhaas alla garab joogsado. Riwaayadan yare hoose ee nilii samaynaya, propagandadan yare ee nilii tuurayo, ee Somaliland bay taageeri doontaa iyo waa Isaaq iyo waxaan ka baxa.
Maanta waa ummadii Soomaaliyeed baa ayaa lala dagaalamaya, wadankii Soomaaliyeed baa lala dagaalamaya. Maamulku doonaya nin kastabaa samaysmo, wax naga hor jooga ma jiro inaan Soomaaliya u kala googoyno. Maamul goboleedada ay tahay inaan dowlada ka dhigno ku dhawaaqno, wax naga hor jooga ma jiro. Soomaaliga halkiin buu yahay, muu baaba'aya. Maanta haddaan ku dhawaaqno dowlad la yidhaha Mayland iyo dowlad la yidhaha Galmudug iyo haddaan ku dhawaaqno iyo Puntland la yidhaha, Somaliland la yidhaahdo, wax naga burburaya ma jiro. Waxaan yeelanaynaa un 10 dowladood oo Soomaaliyan baa meesha ka soo baxaysa, wax naga burburaya ma jiro. Oo wadanada Carabta waad aragtay inay googo'san yihiin Khaliijka, haddana way jiraan, waa way jiraan, dowladda Carbeed baa jira, wax naga burburaya ma jiro. Ama mid quraataan ahaano ama aan kala googo'no, dhibta halkaa ma taalo. Waxay taalaaba jiritaankiiniba, inaga jiritaankiini baan la dagaalamayaa baan leeyahay. Waxaan samaynaynaa walaalahayo Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa hadday dhiig yar unagu jiro weli oo naf yar inagu jirto, waxaan la dagaalamaynaa waa cadow jiritaankeeni la dagaalamaya. Petition aan samayno, petition baan inaad la sameeyo oo iminka internetka laga sameeya, uu wadan kasta, uu qof kasta Soomaaliyaba halkaa uu saxeexo inaan taageersannahay gabadhaasi, ummadda Soomaaliyeed ay taageersan tahay. Faylkaas waxaa loo diray dowladaha madaxda Afrikada o dhan baa loo diray, oo gabadhaa baan anagu daba joognaan taageersannahay baa la odhanayaa. Ololo waa in la sameeya, ololahaas waa in la dhaqaajiyo, petitionkaa wada saxeexnaa, onlineka la geliyo, idaacadu ay geliyaan oo saxeexaan, loo diro dowladaha, loo diro gabadhaa baan taageersannahay la yidhaahdo. United Africada anu waxaan nii hayaa gabadha waa la taageersan yahay, madax badan oo United Africada taageersan. Arrintaan ku guulaysano, cadowgana aan jebinaan leeyahay ummadda Soomaaliya hadday jiraan dad Soomaaliya weli dhiig kusii jiro.
Waaye, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Fawsiya haddii kursigan ay seegto, baddii oo hadda Norway madaxweynaha uu u safray khatar ay ku sugan tahay ma dhihi karnaa?
Waxa weeyaan badda keligeed mahayna, Soomaaliya oo dhan baa khatar ku sugan oo la garanayn meelay ku dambayn doonto, oo iska cadba haddee tolo waad iska arkaysaa wixii banaanka la soo dhigayba, oo maanta wax la qarqarinaya ma jiro. Gabadha Fawziya waa taa soo dhigtay, dadkii kaloo dhan way soo dhigeen. Maanta wax qarsoon ma jiro, dadkii oo dhan bannaankay soo wada dhigeen, wax qarsoon ma jiro. Soomaaliya dowlad kama jirto, Ismaaciil baa maamula. Dowlad la yidhaahdo Soomaaliya ka jirto oo baarlaman la yidhaahdo iyo tun la yidhaahdo maxay hayday Xasan Sheekh baa maamuliyo, waxaan oo dhan ma jiraan. Hadday jirto taasi arrintanba ma dhacdeen. Arrintan hadday dhacdana inay wax ka qabtaan bay sidaan iminka haddeer idhi golaha baarlamanka ee Soomaaliya inay shir degdega iskugu yimaadaan bay maalintii Fawziya hadashay, oo Xasan Sheekh loo yeedho oo la yidhahdo war arrintan see ku dhacday Xasan, waddanka ma Ismaaciil ma nin baa dibaddan ma dad ma qof kalaa maamulo waddanka misaadaha ka madaxweynaha, siduu Ismaaciil kaaga odhan karaa gabadhaas ka reeb? Ummadii Soomaaliyeed oon ogeyn aadna hoostaad wax uga qaban aad uga samayn kartaa. Marka gabadhan inaa baarlamanka horteeda looga yeedho iyadoo la waraysto, Xasan Sheekhna loo yeedho la waraysto. Hadduu jirto dee Soomaaliya maba jirtaan u arkaya de wax baarlaman la yidhahdo iyo dowlad Soomaaliya ma jirto.
Waay, isla badda haddaan u noqonno, Fowsiyo Xaaji Aadan gabadhii badda maxkamad markiina lagu qabsaday Kenya ay nagu qabsatay, badda maxkamadda geysay ahayd Soomaan. Haddana Farmaajo uu dhammaystiray, uu ku adkaystay maxkamaddaasi inuu libka keenayo, dhibaato fara badanna Farmaajo ay ka soo gaadhay. Markaa sooma dhihi karno Fowsiyo waxaa laga soo raacayba ee baddaasi Soomaaliya oo la rabay in la boobo oo maxkamadda adduunka ay geysay, maanta sidaas ay ku badbaado tahay?
Waxaa laga daba joogaa arrintaa Fawziya ilaa waqtiga ilaa iminka dagaalkaa baa lagula jiraa, oo propagando waxaa jira fool xun oo halkan ka sheegayna suuqa loo mariyaa jira gabadhaasi, oo shakhsiyadeeda la weeraraa jira, oon isku ognahay meesha laga sameeyo laga rakibay inay Jabuuti tahay, isku ognahay Ismaaciil Cumar kooxdiisa tahay waxa rakiba. Marka dagaalka iminka ma bilaabin Fawziya, waqtigaa baa lagu bilaabayba oo 120 cay iyo 120 fadaxadaha hoosta laga sameeyey. Way soconi waayeen, ummadin baa ka aqbali weyday, laakiin cadowtinimada markaabay bilaabantay. Tii unbaa iminkana laga daba socdaa aadan waad saxsan tahay, taan baa laga daba socdaa, laga daba joogaa, wax kale oo jadiida ma jiro. Soomaaliya sideed ugu gurmatay baa laga horjoogaa. Maantana gurmad kale ay soo saartay, tiri war waxaan u gurmanay halkaa baan nay fadhiiso, Soomaali baan u gurmanay, ummadda Soomaaliyeed halkuu doona baa joogay, ku gooni goosa doonaya iyo ku Soomaali weyn doonayaba gurmad baan u hay bay tiri. Gurmad bay wada tahay gebiba oo gabadhaasi u tahay. Marka haddii lala dagaalamay ummadda Soomaaliyeed baa lala dagaalamay baan ku celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka kacaan arrintaa, ka dhiidhiyaan, doqonnimadan waa inay ka baxaan.
Waay, haddii shalay la tijaabiyey baddii macnihii la boobayey ay maxkamadda adduunka ay geysay, marka waxaa la is yidhi haddii kursiga Afrika ugu sarreeya ay ku fadhiisatana gabadhan Soomaaliya lagama boobi karo, lagamana tirtiri karo. Saasay u muuqataa Sooman tashiga ee Ismaaciil Cumar